Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxayna la wadaagi doonaa xog muhiim ah oo aadan weli hore u maqlin. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa goordhow isaga oo khudbo ka jeedinaya fagaaraha waddooyinka magaalada Nairobi ayuu wuxuu hal mar keliya dhigihiisa waxay soo qabteen aadaanka salaada. Mar qura ayuuna mikrofoonka dhulka dhigay. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Kenyaan ah oo aadaanka maqlaayo oo mikrofoonka dhigayo. William Ruto ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee aadaanka salaada marka uu maqlo mikrofoonka dhulka dhigay. Dhammaanna shucuubtii halkaasi ugu khudbaynayay ayaa ayagana wada aamusay. Waxaa loo badinayaa madaxweynaha Kenya William Ruto inuu soo islaamay. Waa sida ay tahaybe. Majaladaha waaweyn ee ka soo baxa Kenya ayaa saaka waxay wada qorayaan William Ruto oo soo muslimay, William Ruto oo bilaabaya salaadii, William Ruto oo soonkii bilaabayo, William Ruto oo markaani sidii ay Soomaalida u nool yihiin u noolaanayo ayay warbaahinada waaweyn saakay qorayaan. Hase yeeshee, saakay magaalada Nairobi marxalad kaleeta ayaa u daarantay William Ruto oo mar qura ah dadka Islaamka iyo masaajidada iyo siday u nool yihiin doonayo inuu u noolaado. Madaxweyne William Ruto ayay ku faraxsan yihiin dadka Soomaalida. Hase yeeshee, dhowaan ayuu saxiixay warqad ah nin dadka Muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee Kenya ku nool ay coday karaan, nana ay la mid yihiin dadka Kenyaanka ee muwaadinta ah. Warqaddaasi ee dhowaan oo William Ruto oo saxiixay ayaa waxa ay ka dhigaysaa dadyowga Muslimiinta oo ku nool Kenya inay waqti xaadirkani la mid yihiin qof kasta oo Kenyaana, xaquuqda uu leeyahay ayuuna leeyahay. William Ruto waa madaxweynihii ugu horreeyey oo isku hanta asaga oo madaxweyne ah inuu Soomaalidu u oggolaado inay codeeyaan dadka Kenyaanka ay ayagana waxba isdhaamin. Ajandahaasi ayaa ah ajando weyn ay dadka waqti xaadirkani ay ku faraxsan yihiin Soomaalida oo Kenya ku nool. Hase yeeshee, William Ruto ayaa caddeeyey dadka Kenyaanka ah inaysan wax soo saaran karin, balse dadka ajaaniibta ah ee Soomaalida ee halkan imaanayo inay suuqyo waaweyn dhiseen, bilicdii magaalada Nairobi ay wax badan ka bedeleen ayuu William Ruto ku dhawaaqay. Balse magaalada Nairobi ayaa maanta waxaa u daaran maalin kale oo qurux badan. William Ruto oo hal mar ku dhawaaqay in uu doonayo nolosha ay ku nool yihiin dadka Muslimiinta ah ee qaxootiga ku ah halkaani ama safarayda halkaani ku ah siday u nool yihiin inaan u noolaado ayaan doonayaa. Waa sida ay qorayaan majaladaha waaweyn ee afka Kenyaanka ku hadlo ee saaki laga soo tabinayo. Hase yeeshee, waxaa inii fasixi doonaa muuqaalka William Ruto oo khudbaynayo, nana u khudbaynayo dadka Kenyaanka iyo Soomaalida isku dhex jiraan. Mar qura ayuu William Ruto mikrofoonka dhigayaa, mar qura ayuu dhegaysanayaa William Ruto addanka salaada ee markaasi la addamayo. Mar qura ayuu William Ruto isbeddelayaa jismigiisoo idil. Mar qura ayuuna William Ruto dadka wuxuu u muujinayaa Kenyaanka in ay islaamnimada ay tahay waxa ugu muhiimsan ee wakhti xaadirkaani lagu noolaa karo. Hase yeeshee, muuqaalkan markaa daawato kadib ayaan kugu soo laaban doonaa.
Wamesomea wapi? Si mimi niko na PhD. Mimi naelewa nini inaendelea Kenya. Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Namna gani jameni? Sasa wewe mtu mchungaji, wewe nikuulize. Wewe mchungaji.
Hiyo na heshima.
Soo laabasho wacan. Madaxweynaha William Ruto ayaa doonayo culaysyadii ugu waaweynaa ee lagu haan jiray dadka Soomaalida ee ku nool Kenya iyo deegaanada ku xeendaaban in laga qaado, nana loo fududeeyo soo gelitaanka Kenya iyo muwaadinimada Kenya loo fududeeyo. Baasaboorka Kenyaanka oo lagu dhibi jiray dadka Soomaalida ayaa waqti xaadirkani waxaa laga dhigayaa lacagtii ugu raqiinsaneed muddo maalmahana inay ku heli karaan dadka Soomaalida ah. Sida Kenyaanka ay baasaboorka dhaqsi uga helaan si lamida ayaa la doonayaa in dadka Soomaalida ay ku helaan.
Hase yeeshee, warqadaha dalku joogga ah ee laga bixiyey qaxootiyaasha ku xeendaaban magaalada Kenya ama caasimadda Kenya ayaa la doonayaa waqti xaadirkani ayagana in laga fududeeyo lacagihii horeeto ee halkaasi dadka looga qaadi jiray. Sifo kasta oo qofka uu ku soo galo Kenya waa muwaadin Kenyaan ah, mana la dulmi karo, ayuu leeyahay William Ruto. Markaani William Ruto ayaa u soo jeestay Soomaalida, wuxuuna ka soo jeestay dadkii Kenyaanka oo halkaasi joogay. Waxa uuna caddaynayaa dadka Muslimiinta ah ee Soomaalida inay ka duwan yihiin dadka Kenyaanka. Wax colaada ma yaqaanaan, mana jiraan qof meel iska fadhinayo oo Soomaaliya oo Kenya jooga. Qof walba wuu shaqaysanayaa, taagtiisa iyo tabartiisa inta ay la eg tahay ayuuna doonayaa inuu shaqaysto, ayuu leeyahay. Canshuurta ugu badan ee Kenya soo gasho waxaa soo geliya dadka Soomaalida ee halkaani jooga, bisnisyada waaweyn ku leh, goobaha waaweynna waqti xaadirkaani ka furtay. Wuxuu ula jeedaa Islii waxay ahayd meel yar oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Kenya, balse Soomaali ayaa ka dhigtay meesha ugu quruxda badan nana ugu weyn, waqti xaadirkaana loo soo damaashaa tago, waana suuqyada ugu waaweyn ee Muslimiinta ay leeyihiin Kenyan ay ku leeyihiin. Maxaa diiday inaan Muslimiinta wakhti la qaadanno, ayaga aan u fududayno wax alla waxa ay doonayaan? Majalladaha Kenyaanka ee afka Kenya ku hadla ayaa saakay mar qura wada qoray Ruto oo soo muslimay, Soomaalidii oo loo fududaynayo wax kasta, Kenyaankii oo ka carooday, madaxdii ka horraysay Ruto u soo jawaabay. Culisyo waaweyn ayuu wajahayaa William Ruto wakhti xaadirkan. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa isaga oo khudbaynayo maqlay aadaanka salaada kadib wuxuu istaajiyey hadalkiisa si uu u muujiyo nana u ixtiraamo diintayna suuban ee Muslimka ah. Maxaad mooddaa Muslim badan oo maqlay aadaanka salaada oo haddana iska wato howlahooda salaada? William Ruto ayaa ah nin aanan Islaam ahayn. Wakhti xaadirkaani aadaankii salaada ayuu maqlay, wuuna istaajiyey khudbadii oo halkaasi ka waday, uuna ugu khudbaynayay dadka Kenyaanka iyo dadka Soomaalidu halkaas iskugu jiro. William Ruto xaggoo u digarogo doonaa wakhtiyada iyo bilooyinka iyo sannadaha soo socda? Bal daawade, qaybta hoose ee faallada nagula wadaag waxa aad ka taqaanid William Ruto iyo goortii ay dhegtaada soo qabatay William Ruto iyo madaxweynaha Kenya wakhti xaadirkaani waxyaabaha cusub oo ku dhawaaqayo. Miyay tahay wax u sahli karo inuu islaamnimada soo galo, mase waxay tahay wax ay kula dagaali karaan madaxdii horete ee Kenyatta? Maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa mahadsantiin.
Wamesomea wapi? Si mimi niko na PhD. Mimi naelewa nini inaendelea Kenya. Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Sasa namna gani jameni? Sasa wewe mtu mfugaji, wewe nikuulize. Wewe mfugaji.
Hiyo na heshima.
Wamesomea wapi? Si mimi niko na PhD. Mimi naelewa nini inaendelea Kenya. Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Sasa namna gani jameni? Sasa wewe mtu mfugaji, wewe nikuulize. Wewe mfugaji.